Salaamullah, warbal soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto, sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida cadeedba noo laygelisid adigoo meel dheer noo gaarsiinaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago hadal badan, inaan sii galgala ma rabo horta. Subxaan Allah, maanta waxaan idiin wadaa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore aan soo gudbin jiray. Muuqaalkan yaabkiisuu wataa, weliba wuxuu xambaarsan yahay, yani muuqaalkan cibaaro gooni ah ayuu wataa. Muuqaalkan wax kale kuma saabsano, wuxuu ku saabsan yahay qiso gabar yar da-deedu lagu sheegay 13 jir inay tahay, oo aan arkaynay hooyadii dhashay inay xalay soo fuushay maxkamadda Daahir Calasow daaqadda inay soo qabsatay. Weliba ay ka sheekeysay gabar yar oo ayada ay dhashay inay kufsadeen. Ma aha dariska, ma aha gaangistaro, ma aha dad kale. Horta qisada hadal yuusan waxaa weeye iga tegine, qisada aan hadalka dib idiin celiyay waxay ka dhacdaa la yidhi, sida la sheegayo dhankaasi Burcaa la sheegayay, laakiin sida saxda ah hadeertaan ilaa hadeertaan lama sheegin locationka saxda ee gabadhaasi meesha arrintaasi loogu geystay. Laakiin muuqaalka aad baan u daawaday, aad baan u raadiyay xogta, laakiin ma arkayn meel lagu sheegay gabadha exactly meesha ay joogto. Intaa markaan kaga soo tago, hooyada hadleyso ee weliba muuqaalkan ku dhex jirto Daahir Calasow uu wareysanayo, waxay ka hadleysaa waxyaabo aniga aan la tacajaboon la yaabay, oo ay kamid tahay inay tiri gabadhayda ayaa waxaa kufsadeen oo iskugu tageen midkii aniga la dhashay oo gabadhana abti u ah, subxaan Allah, iyo sidoo kale aabbihii anigii dhalay oo gabadha yartaa awow u ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaggeen u soconnaa? Shalaan arkaynay muuqaal ku saabsanaa ilmo yan yaroo la isku daray oo qaangaara aan weliba xitaa si fiican u qaangaarin oo caqligooda kala gu'in ayaan shalay arkaynay in meelaha la wadado lalahaa. Muuqaal baa laga duubay, xitaa ay iska duubeen maaha, iyagoo isku galmoonaya ciyaal yar intii la isku guuriyey, xaajadii ay gudanayeen baa muuqaal laga duubay, xaajadii ay gudanayeen ayaa muuqaal laga duubay, muuqaalkii meelaha la wareejinay. Taa annagoo la yaabanayn yaa 2025-ta waxyaalaha cibaarada leh aan la yaabanahay waxaa kamid noqday in awoowe iyo abti ay iskugu tagaan ay kubsadaan. Waa wiil iyo aabihii, ogow ah, waxay kubsadeen gabar yaroo abti iyo awow kala yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax walbo dunida intaan joogno waa maqlaynay, laakiin tan way noo dhinneed. Ilaahay wax walbe oo macnaha waxaa weeye maanta ku cibro qaadasho leh waa uunu tusay haddaan dad caqli leh wax fahmin aan nahay. Ilaahay oo adaan kaa magan galnay. Wax walbo Ilaahay waxaa weye wuu awoodaa inuu adig kugu sallido, laakiin tanoo kale waa laga ducaystaa. Bal muuqaalka waatane hooyadoo ilinta ceshan weysay kana hadashay qaabkii wax u dhaceenne, bal waatane hal mar ila daawo.
Uriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adigu dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa baluudis ka mid a qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa, mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow qabo.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qabo.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay.
Aabbaha baa gabar kufsaday?
Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Marka inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsada.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday, anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceebba halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooye ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa oo tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegey hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteeda ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbaha iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Okay, see ku ogaatay gabadha in la uuriyay? Adiga Sacuudiga ku maqnayd, soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inanta yar waa layga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la isyiri way isdili baa la isyiri ama waxbaa dhici baa la isyiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey? Waxa igu tiri, abtigay intuu i fuulo buu igu odhan jiray, gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan kuu wadaa. Awoowana waxaan ku uri, siduu wax kugu samayn jiray? Waxa igu tiri, timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Marka iminka maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurka u yaal lama yaqaano.
Maye, sheekada aan kugu dhammaystiree, dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo, waxaa laygu uri suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina. Annaga reerka caaqilkayaga aan ka soo jeedo jilibka.
Haye, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuu soo diri doonaa lambarkiisa. Ee suldaankii markaan la hadlaan ku uri, kaalay suldaankii oo inankii maxay ahayday, inankii iyo aabbahay baa waxaan sameeyey. Wuxuu igu uri, naaya anigu kuma jiro.
Suldaanka magaciis?
Suldaanka waxaa la yidhaahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaayo, waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CAD dowladda ka socotay halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirtaa. Waxaa laygu yidhi suldaankaaga hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan islahaa doorashooyinka waxaan la doortay dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtan meeqa jir waa?
Waayo Inantayeera waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inantayeer waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirhkeedu wuu wada googo'an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdibaashi?
Haa.
Xaawo Cabdibaashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waay. Hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda iyadiyo caloosha imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda aya hadda sawirkeedii waa aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
13 jir baa lagu uriyey.
Haddana xanuunsanayso handikaaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kaloon dhaho horta aan kusii dara ma aqaano. Sheekadan cibaaray leedahay, ku cibro qaadashay leedahay. Ilaahu adaan kaa magan galnay, Ilaahayow adaan kaa magan galnay. War Ilaahay waxaa weeye mar walba aan weydiisana khaatimo wanaagsan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu ku celcelin jiray: "Yaa muqallib alquluub, thabbit qalbii calaa diinika." Wallahi inaan been kuu sheegayn, iimaankaaga hadduu nusqaamo uu iimaankaa tago, iska dhaaf gabaraad awow u tahay, xitaa taa dhashay ayaad macnaha marka dambe waxaa ku dayeysaa. Iimaanka hadduu kaa zaahido, markii lagu leeyahay diinta barta, culamadu ay ku celcelinayaan, naftaada u hiili wey, naftaada u hiili. Diinta hala barto, iimaanka hala kordhisto, adkaarta iyo ducooyinka mar walbo afka ha lagu hayo. Waxaa la joogaa samano aakhir baa la joogaa. Wax kaloo aan kusii daro ma aqaano. Gabadha yanta ah Ilaahay ha u boogadhayo. Annaga Ilaahay wuu nagu salladi karaa oo waxaa weeye booska maanta aabbaha waxaan ka rabaa awowga oo gabadhan hadda hadlaysa, hooyada hadlaysa, aabbaha u ah, iyo sidoo kale walaalkeeda oo gabadha yanta abti u ah, siduu Ilaahay ugu sallada maanta annaga Ilahay wuu nagu salladi karaa. Ilahay waxba lama ah, laakiin Ilaaha laga magan galaa waxyaalaha qaar. Ilaah waxaa adagan kaa magan galnaa lahaa. Muuqaalka kulley waxaan rajeynayaa inaad bilowga ilaa iyo dhammaadkan ay la soo gaarteen. Gabadha inta aan u duceyno, duco weliba aan u duceyno, qof walba oo qalbiga ugu duceeyo inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Bal hadda ilmaha yanka ah hadduu dhasho, qaab noo maxaa loogu yeeri doonaa? Bal magac noocee loo bixin doonaa? Yacni qaabkee hadhowti yani waxaa weye loo dhaadhicinayaa ilmahan waxaa dhalay gabadha awowgeeda dhalay? See hadeerta looga dhaadhicin doonaa? Xujo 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 fur maqajid wax la dhihi jiray sheekada, macnaha xujadaan oo kale lama furi karabo. Maxaa hadda uu noqonaya gabadhaas ilmaha la dhalay? Maxay reerka ka tirsan doonaan hadhowti? Reerka aabbaha iyo wiilka midda kale waaba dad wax hore usoo kufsan jiray. Subxaan Allah. Ilaahu adigaan kaa magan gala, Rabbi raxmaan. Muuqaalka meel dheer oo gaarsii.